Waa hubaal inaad aragtay qorigan mar uun. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa AK-47. Waa mid ka mid ah mashiinada dagaal ee loogu adeegsiga badan yahay caalamka. Wuxuu galaaftay nolosha malaayiin qof. Dalal badan oo uu dalkeennu ka mid yahay ayaa dhibano u noqday qorigan aakaha ah. Qorigan ayaa ah qoriga ay ku howlgalaan ciidamada in ka badan 100 dal. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa maxay tahay taariikhdiisu, sidee ayuu ku bilowday, iyo intee ayay gaarsiisan tahay saameyntiisu. Waa anigoo ah Maxamed Cabdulqaadir, halkanina waa Girdho Media. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaynan u gelin muuqaalka, ha ilaawin inaad like saartid, lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, ciidamada Jarmalka ayaa adeegsanayay qori fudud oo ah nooca darandooriga u dhaca, halka ciidanka Sofiyeetka oo ka mid ahaa ciidankii ka soo horjeeday Jarmalka ay adeegsanayeen qoryo xabad kaliyaale ah oo markuu qofku xabad ka rido uu gelinayo xabad cusub. Midowga Sofiyeeti ayaa si walba u raadiyey siduu u samaysan lahaa qori la mid ah qoriga Jarmalka, wuxuuna samaystay qoriga loo yaqaano karabiinka, balse ma noqon mid u dhigmi kara awoodda qoriga Jarmalka. Askari ka mid ah saraakiisha samaysa hubka ee Sofiyeetka ayaa ku dhaawacmay dagaaladii dhex maray Midowga Sofiyeeti iyo Jarmalka. Intii uu dhaawaca ahaa ayuu isweydiiyey sababta uu ciidankooda u heli la'yahay qori u dhaca si darandoori ah. Muddo kadib waxa uu bilaabay naqshadaynta qori wax weyn ka beddelay habka hubka casriga ah. Sanadkii 1947dii ayuu ku guuleystay inuu soo saaro qoriga loo yaqaan Avtomat Kalashnikova. Qorigan ayaa ugu dambeyn loo soo gaabiyey magaciisii AK-47. Qoriga aakaha ayaa tartan la galay qoryo kale oo ay soo saareen Sofiyeetku, wuxuuna sanadkii 1948dii ku guuleystay tartankii. Sanadii 1949kii ayuu noqday hubka rasmiga ah ee ciidanka lugta Sofiyeetka. Sofiyeetka ayaa aad ugu baahiyey ciidankiisa iyo ciidamo dalal badan oo xulufo la ahaa. Intii uu socday dagaalkii qaboobaa ayaa si aad ah loogu qaybiyey qorigan ciidamada dalalka dunida saddexaad, kuwaas oo ahaa kuwo markaas qaatay xorriyadda, dhisayeyna ciidamadooda. Sofiyeetka ayaa bilaabay inuu si rasmi ah u suuq geeyo qorigan oo ah mid qiimo ahaan aad uga jaban qoryaha ay soo saareen dalalka xulafada NATO. Faafidda sahalka ah ee qorigan ayaa keentay in dunida saddexaad ay ka bilowdaan jabhado si fudud uu hubku ku gaari karo, taasoo xasilooni la'aan ba'an gelisay dowladihii curdunka ahaa. Markii uu burburay Midowga Sofiyeetku sanadii 1991dii, waxaa kala furfurtay dalalkii hoos tegi jiray Sofiyeetka. Dalalkan ayaa dhaxlay kaydad hub iyo warshado sanceeya hubka oo uu Sofiyeetku lahaa, waxayna bilaabeen inay si toos ah iyo qaab suuqa madow ah ay dunida ugu iibgeeyaan qoriga AK-47-ka. Dalalkan ayaa sidoo kale suuq geeyey qaar ka mid ah warshadihii soo saarayay aakaha, taasoo keentay in dalal kale ay ayaguna bilaabaan soo saarista qorigan. Shiinaha, Albaniya, Azerbaijan iyo Bulgaariya ayaa safka hore ka galay dalalka soo saaray qorigan. Sidaasna waxaa fursad ku helay dhammaan jabhadihii ka dhisnaa dalalka Soomaaliya, Suudaan, Ruwanda, Mozambique, Congo iyo Sierra Leone, kuwaasoo si ba'an iskugu gumaaday qorigan aakaha ah. Jabhadihii Soomaaliya ka dagaalamayay ayaa si bilaash ah uga soo helay qorigan dalka Itoobiya, halka kuwa kalena ay qiimo yar uga soo gadanayeen dalka Yemen oo doomo yaryar hubka ku keeni jiray Soomaaliya. Sidaas ayuuna si fudud ugu baahay qorigan, sababna ugu noqday in colaaduhu ku raagaan dalal badan oo caalamka ah. Jabhadaha ka dagaalama Afrika iyo Latin America ayaa qorigan aad u adeegsada. Labadan qaaradood ayaa noqday meelaha ugu badan ee qorigan sida sharci darrada ah looga adeegsado. Sababtuna waa in qiimihiisu jaban yahay, ayna fududahay in suuqa madow laga iibsado. Mar wax laga weydiiyey ninkii sameeyey qorigan inuu qaadayo mas'uuliyadda dadkii uu laayay qorigiisu, ayuu sheegay in qorigan uu u sameeyey difaaca dalkiisa, wixii intaas ka badanna uusan mas'uul ka ahayn.